Erayga kan alghafla af carabi ahaan, Ibnulfaris fii maqaayiisi waxa uu ku tilmaamaya inuu yahay asal saxiixa oo macnihiisu yahay ama uu ku tusinayo calaa tarki shayi sahwan wa rubama kaana camda, shayga oo hilmaam, moogani, dhoohani looga tago, ama mararka qaarkood la odhan karaba waxyaabaha camdiga xataa looga tago waa la odhan karaa. Haddaynu luqada hore u dhaafno oo cilmi lmusطalaxaat tagno, Imaam Alkafawiy fii kuliyaatih waxa uu ku tilmaamayaa khaflada: alghaflatu cadamu idraaki shay maca wujuudi maa yaqtadiih. Khaflada waxaa la yidhaahdaa, buu leeyahay, shayga oo aad haleeli weydo ama se aad fahmi weydo ama se aad dareemi weydo, maca wujuudi maa yaqtadiih, iyadoo ay jirto wax kugu bixinaya inaad xasuusnaato. Imaam Almanaawiy raxmatullaahi calayhi isna wuxuu leeyahay khaflada waxaa la yidhahdaa faqdu shucuur bima xaquhu an yushcara bih, waa adigoo dareemi waaya waxay ahayd inaad dareento. Raagib Alasfahani fii mufradaatih wuxuu odhanayaa waa sahwun yactari alinsaana min qilati taxafud wa tayaqud. Erayadaasi culammada ka warrama tacriifaadka ama mustalaxaadku ay ku tilmaamayaan, markaynu soo duuduubno, macnaheedu waxa weeyaan waxay habboonayd in la xuso ama la xasuusto ama aan la hilmaamin oo qofku uu mooganaado ama ka dhoohnaado ama uu ilaabo ama se uu hilmaamo. Sida awgeed waxaan halka kan uga jeednaa khaflo khaafil laga noqdo, kama qaala Doctor Saciid ibnu Musfir: alghafla can illaah wa can wacdihi wa waciidih wa can jannatihi wa naarih wa can almowti wa hajmatih wa can alqabri wa dulmatih wa can yowmi alqiyaamati wa ahwaalih wa can asiraati wa zallatih. Halkan waxaan uga jeednaa khaflada aan rabno inaynu wax ka tilmaamno waa qofka oo mooganaado se amase hilmaama Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo wixii uu ku lahaa. Waa qofka oo hilmaama waxa Alla yaboohay amase goodiyey ee janno iyo naar leh. Waa qofkaoo ilaaba geerida iyo dhowaanteeda amase weerarkeeda. Waa qofkaoo ilaaba xabaash iyo madowgeeda. Waa qofkaoo ilaaba maalinta qiyaame iyo waxa dhib taagan ee bini aadamka la kulmi doonta. Waa qofkaoo ilaaba jidka siraada yaree fiiqane naqan ee lagu kormarayo jahannama, ee qofka bini aadamkaa camalkiisu inuu yahay waxa gudbin kara. Waana runtii musiiba min almasaa'ib alkubra, ama waa daa'un akhtaru min kulli daa, waa balaayo weyn oo balaayooyinka waaweyn ka mid ah. Waa masale aanay ahayn in la hilmaamo. Mithaal basiit, tusaale yar aan tilmaamo. Haddii adigoo kayn cidla ama ay cidlaa maraya libaxu ku weeraro, waxaad u arkaysaa inaad mahlaka ku sugantay, khatar inaad ku jirto. Haddaad ilowda ka warran, libaxiyo soo xiimaya uun maskaxdaadaba uu ka baxo, aad wax kale iskaga maqosho, kabaha aad iska safsafaysato, dharka iska hagaajisato, iyadoo waxaa kugu soo ordaya uu libaaxyo. Waa hayri macquul, yacni wax la ilaabi kara may ahayn. May ahayn wakhti aad hilmaamto ama se aad wax kale ka fakarto, may ahayn adigoo mushkiladda intaan leegu ku haysato. Waxay ahayd qofka mu'minka ahi markuu rumeeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, Alla iyo rasuulkiisa marka uu rumeeyo, uu yaqiinsado in aakhira ka dambayso, rumaysto in janno iyo naar noloshan ay ku gebagaboobayso, rumaysto in mashaakil aad u badani ay jiraan ama guul weyne ay jirto, may ahayn inuu haafil noqdo. Walidaalik baa xadiidka Jaamicu Sagiirka uu ku soo aroorinaya, Saxiixi Aljaamic Sagiir, Imaam Alalbaniyi raxmat ullaahi calayh, waxa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ka mid ahaan jiray inuu yidhaahdo: "Allahuma inii acuudu bika min alghafla waalqaswa."
Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baryada uu Ilaahay baryayo waxaa ka mid ahayd inuu Alle ka magan galo: "Allahuma inni acuudu bika min alghafla." Ilaah, waxaan kaa magan galay khaflada ama se dhoohanida ama mooganida ama hilmaamka. Waxaan kaloo kaa magan galay qalbi adayga. Qofka mu'minkii markuu xaqiiqsado in Rabbi Qur-aanka ku leeyay: "Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya", mid idinka midi ma jiro ilaa iyo jahannamo waa u aroorayaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Aroorkaasi mufasiriintu labay ku tilmaamaan. Qolo waxay yidhahdaan waaba la gelayaa, laakiin inta mu'miniinta ayaa naaru kunii bardan wasalaamanti Nebi Ibraahim looga dhigo kale kaga baxaya. Akar almufasiriin aw jamhuur alculamaa se waxay qabaan wuruudkani inuu yahay wuruud siraat, basharkoo dhan inta lasoo tubo in nalka loo damin doono meel madow, jidka siraad oo fiiqan oo dhuuban oo seef ka fiiqan oo qalqalloocan, aan ahayn meel bini aadam uu tasawuro inuu xarfad iyo farsamo uu ku mari karo, meel aan ahayn in la wada mari doono, kalaaliibi inay sudhantay iyo waxyaabo qofka bini aadamkaa lagu qabanayo. Nebigu uu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadka qaarba inay si kaga gudbayaan, qaarna inay ku dhacayaan oo jahannamo ku dhacayaan. Qofka mu'minkee rumaysan inuu khatartaa mari doonaa inuu ilaabaa macquul maaha, inuu is-ilowsiiyo ama se uu hilmaamaa macquul maaha. Sida ogeed baa Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa gaaladu: "Waqtaraba alwacdu alxaqu faida hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kunna fii gaflatin min hada bal kunna aalimiin." Ilahay wuxuu tilmaamaya inay halaan halkooda iyo calaacalkooda ay ka mid noqon doonto: "Yaa waylana, hoogga yagee, qad kunna fii gafla min haada", arrinka kan waanu mooganayn amase waanu dhoohanayn, walciyaadu billaah. Sidaa awgeed maalintaasi waxa bini aadamku uu tamaniyo waxaa ka mid noqon doona waxaad hadda haysataan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee bini aadamku uu tamaniyi doono, tamanigu waa waxaad yididiilan doontaa, axlaamtaada iyo dreamskaaga, waxyaaba aad rajayn doonto waxaa ka mid noqon doona: yaa mar uun dunidii celiyo jaanis siiya. Waa kan maanta aad sheekada ku bixinaysa ee beerdaraynaysa ee cayaaraysa ee boodboodaysa ee bal ee macaasida ku baxaya. Waa wakhtiga maanta aan qiimaha agtaada ka lahayn. Waa nolosha maanta aad is leedahay maxaad ku haysataa? Dadku waxay isleeyihin maxaan haystaa? Xoolo ma haysta, waxba ma haysto, maxaan ku haystaa meesha ka jooga? Tan aad hiifayso ayaad ku warwari doontaa: yaa mar dambe tii soo celiya? Ilaahu yaa tii mar uun igu soo celiya? Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Xataa ida jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wamin waraa'ihim barzakhun ila yowmi yubcahuun, faida nufika fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun, alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun, qaluu rabbana galabat calayna shiqwatuna wakuna qowma daaliin, rabbana akhrijna minha fain cudna faina daalimuun. Rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa waxa bini aadamku uu ku halaanhali doono ama ku calaacali doonaa inay tahay "Rabbi irjicuun", Ilaahw celi. Xaggee laguu celiyaa? Waxa aad raadinaysaa waa maxay? Waa waxa aad maanta hayso. Intan aad maanta hayso ayaad tamaninaysaa Ilaah uu igu celi subxaanahu wa tacaala. Intii inay maanta ku dhaafta maaha. Sidaa awgeed ninka maanta tan fahmi waaya waa garaadlaawe. Waxaa maqashaan dad la yidhaahdo indheer garad ama intellectual Ama dad thaqaafo leh ama cilmi leh ama aqoon leh, war nin naar galay waxba ma laha. Caqli waxaa leh qofka garta khatarta ugu weyne soo socota siduu uga badbaadi lahaa inuu u xidhxidho. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira wuxuu ku tilmaamayaa inay sheegan doonaan oo qiran doonaan inaanay caqli lahayn. Wa qaaluu low kunna nasmac aw nacqil ma kunna fi asxaabi saciir. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay aakhiro marka la yimaado odhan doonaan low kunna nasmac simaaca qubuul, markaannu dunida joognay haddaannu wax maqli lahayn ama se haddaannu garaad yeelan lahayn, dad caqli u saaxiiba haddaannu noqon lahayn, maa kunna fii asxaabi saciir, saciiro dadkeeda maanaan ahaanin. Saciira caqlilaa waa gala. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dadka caqliga leh may ahayn inay galaan meesha tan, iyagaa isku qirayoo leh haddaannu caqli leenahay saciira maanan galle. Faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maalintaasay qirteen dembiga. Dembigoo la qirtaa wakhti uu waxtaraa jira, waa hadda. Ama aakhiro markaad qirato waxba ma taro. Markaad qirato naartunbaa laguu gufaynayaa. Laakiin immika haddaad qirato, Rabbi waa ghafuurun raxiim. Bale sayid listikfaar wuxuu Nebi Moxamed ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: allahuma anta Rabbii laa ilaaha illa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatact, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbi. Waxa uu ku tilmaamay ducada uu Nebi Moxamed yidhi qofku hadduu akhriyo gelinka hore isagoo rumaysan, dabeetana uu dhinto, jannuu gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Gelinka dambe hadduu akhriyo wa huwa muuqinun biha, isagoo rumaysan oo uu gelinkaa dambe dhintana, jannuu gelayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ducadu maxay tilmaamaysaa? Waxay sheegaysaa inuu qofku Rabbi rabbinimadiisa ogol yahay, dunuubtiisana uu qiranayo, dacfigiisa iyo waxa uu xumeeyey, Ilahayna uu weydiisanayo dambidhaaf subxaana wa tacaala. Idan ictiraafku hadduu wax ku taraya, inaad xumahaad samaysay ictiraaftidoo Rabbi gacmaha u taagtid, hadday wax ku taraysa. Ama aakhiro Ilaahay wuxuu leeyay faactarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Hoog baa u sugan baa la leeyahy subxaana wa tacaala saciire ahelkeeda. Ikhwatii fi lcaqiida, khaflada aan sheegayno ama mooganidan ama dhoohanidan ama hilmaamkan ama garanwaaga kan intan leegi waa xanuun bini aadamka ku dhaca. Laakiin xanuunkaasi waxaa laga caafimaadaa marka geerida la arko. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wacan alshimaali qaciid, ma yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid, wajaa'at sakrat almowti bilxaq, dalika ma kunta minhu taxiid, wanufika fi الsuuri, dalika yowm alwaciid, wajaa'at kulu nafsin macaha saa'iq washahiid, laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafna canka ghiطaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa geeridu marka ay timaaddo ee qofka laysu jejebiyo in lagu odhan doono: dalika maa kunta minhu taxiid, kani waa wixii aad ka weecweecanaysay. Geerida dadkuma jecla. Hebel madaxaa xanuunay, dhakhtarka ula carara, halkan ku bixi. Waxaad cimrigaaga shaqaynaysay xooloo dhan haddii lagu yidhaha wadnaha waa ku bogsanayaa bixi, waad bixinaysaa adoo geeri ka soo cararaya. Inta la qabtay bini aadamka waxaa la leeyahay wixii aad ka weecweecanaysay ee rabtay inaad u jarto waa kanoo yimi baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay waxaa la soo taagi doonaa qof walba iyadoo la hogaaminayo, la wado oo markhaatiyaal la socdaan. Dabeetana maxaa lagu odhanayaa? Laqad kunta fii ghaflatin min haada, arrinka kan waad mooganayd baa Ilahay leeyahay. Haafil baad ka ahayd markaad dunida joogtay, waad ishilmaamsiinaysay, maad rabin. Dhaqanka muslimkaa maaha inuu ishilmaamsiiyo. Gaaladu agteeda ma jecla Gaalo meelaa fadhidaan haddaad geerida ka warranta way kaa dareerayaan. Ma jecla geerida iyo aakhiro iyo waxa in laga warramo. Laakiin qofka mu'minkii wuxuu u baahan yahay inuu aakhiro iyo geeri iyo Rabbi wuxuu kula kulmi doono inuu in badan xasuusnaado. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: fakashafnaa canka ghitaa'ak. Daboolkaan kaa rogay baa Alla leeyahy. Kaannamaa indheheenna dabool saara inaan waxba arkaynin. Se geerida tani markay timaadda baa Ilaahay leeyahy: kashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Daboolka ama wixii ku hadhaynayaan kaa rogay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana maanta waxaad tahay sharp sighted. Basaruka alyawma xadiid, ku indha fiiqan, ku aan waxba ka qarsoomaynin. Waxaanaan kaa qarsoomaynin waa maxay? Markii hore aanad rabin inaad wax walba xaqiiqadiisa u aragtid, laakiin aad indhaha ka lalinaysay. Haatanse waxaa lagu leeyahay wax walba calaa xaqiiqatihi baad u arkaysaa. Waxaad cimrigaaga ku bixinaysay waxay goynayeen baad arkaysaa. Maalintan tan waxaad garanaysaa salaaddu waxay goyso. Rabbi waa kuu sheegay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu tilmaamayaa labada ragcadood ee sunnada ee salaatulfajriga ka horeeya inay adduunka iyo waxa yaallaba ka qiimo badan yihin. Xabaal intuu soo maray buu yidhi: kan ku jira adduunkiinoo dhan wuxuu ka jecelyahay laba ragcadood maanta. Waxaad garan doontaa maantaa labada ragcadood qiimahay leeyihin. Iminkase horta mu'adinku ahaa qiimo baad leedahay sasiinab, labadaasi qiimo kuguma fadhiyaan. Haddiise lagu odhan lahaa shaqada $1000 baad kuu kordhaya haddaad salaada subax horteed nusa saaca timaado, kullana jaahiziin. Saddex mobile iyo 2 saacadood intaad buuxiso, xataa haddaad labada habeennimo seexatay, waad ogoshahay inaad afarta kacdo, adawaadkii lagu kici lahay oo dhan intaad istaba dhigto, waayo 1000-ka dollar baad qiimihiisa taqaanaa, laakiin labada ragcadoodda sunnaa qiimaheeda ma taqaanid. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: fakashafnaa canka ghitaa'ak. Marka kan daboolkaa lagaa faydayaa, dabeetana fabasaruka alyawma xadiid, ay tara alumuura calaa xaqiiqatiha. Wax waliba waxay gooyaan baad maanta arkaysaa, shay walba dhabtiisii baad u arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahay: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbana absarna wasamicna farjicna nacmal saalixa. Haddaad arki lahaydeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwii dembiilayaasha ahaa oo madaxa foorarinaya oo rabbigooda hortaagan. Maanta haddaad arki lahaydeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, maxay leeyihin? Rabbanaa absarna ilaah oo aragnay oo maqan lahay. Hadda wax waliba waa sidoodii. Ishiiyo dhegtu maanta si fiican bay u shaqaynayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markii dunida la joogay dhegtu khayrka umay dheg taagaynin, ishu khayrka in badan may arkaynin. Waxyaabahan yaryaree dhaldhalaalka adduunyo iyo intan bini aadamku wadwato ayaa la weynaa. Kursi siyaasadeed, xoola la helo, wax la mida, hunguri, magac, maamuus, inahan baa la buuraa, inahan buu raadcaynayay. Laakiin intaasi waxay aakhiro goynaysu maanta arkay. Dabeetana wuxuu leeyahy: rabbanaa absarna, Ilaahay oo aragnay oo wax maqalnay, ee farjicnaa nacmal saalixa, Ilaahuna celi, wanaag baanu samaynaynaa, innaa muuqinuun, hadda waa yaqiinsannay bay leeyihin. Ikhwatii fi lcaqiida, Ilaahay baa wuxuu ugu jawaabi doonaa: faduuquu bima nasiitum liqaa'a yowmikum hada inaa nasiinaakum waduuquu cadaaba alkhuldi bima kuntum tacmaluun. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Haddaad arki lahaydeen baa Ilahay leeyay markaa naarta lasoo dultubo oo ay yidhaahdaan yaa laytana nurad, yaa laytana xarfu tamani, jeclaan lahayne armay dhacda bay leeyihin, maanala celiyo waanan Ilaahay beeninin bay tamaninayaan. Laakiin you have the chance now, haddaad wakhtiga haysataa, al'aan ayaa fursadu ina hor taallaa. Haddaynu u baahannay intaynu hadhow calacali lahayn oo aad ku calacali lahayd maa lay celiyo yaanan wax beeninina, iminkaad u baahantay inaad wax beenin, iminkaad u baahantay inaad mu'min dhaba noqoto. Amaa markaasi Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa qolada tan le maana la celiyo, bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qablu baa Ilaahay leeyahy. Hadda waxa u muuqday waxay markii hore qarinayeen, wixii aanay arkaynin baa iminka muuqday baa Ilaahay leeyahy.
Ikhwatii fi lcaqiida, waxaynu u baahannahay marka wax walba inaynu xaqiiqadiisa u aragno, inaynu khaflada ka baxno, inaynu garanno nolosha adduun qiimahay leedahay. Wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahwun waladaaru alaakhirati khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Inaynu garanno haafilku, qofka aakhire iyo waxa jira moogani ama se ishilmaamsiiya, ma hanuunaba, ma hanuuno. Sidaa ogeed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin ulaa'ika aladiina tabaca Allahu cala quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa duul adduunka ka jeclaystay aakhiro, aakhiray ilaabeen. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, qalbigaa la dhababaya iyo ishi iyo araggaba waxba maqli maayaan, waxna arki maayaan. Maxaa keenay sababtu? Ulaa'ika hum alghaafiluun baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Ghafladu marka waa sijnun lilqalb. Ghafladu waa inaad qalbigaaga xabsiga u dirto, waa inaad qalbigaaga xabsiga u dirto. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila arushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Waxaynu u baahanay marka ishu wixii loo baahnaa inay aragto hadday arki weydo, dhegtu wixii loo baahnaa inay maqasho hadday maqli weydo, qalbigu wixii loo baahnaa inuu weeleeyo hadduu weelayn waayo, waa dhib. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: jahannama duul baanu ugu talagallay jin iyo insiba ka mid ah. Ahlu naarka maxaa u calaamada marka? Waxaa u calaamada baa Rabbi leeyahay: lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxay leeyahay quluub aanay wax ku fahmin, waxay leeyihiin indho aanay wax ku arag, waxay leeyihiin dhego aanay wax ku maqal. Macnaheedu ma aha inaanay waxna arkaynin, waxna fahmaynin, waxna maqlaynin, ee waxa weeyaan waxay ka soo dhaceen darajadii bini aadamnimada, oo adawaadka ama ashyaadan la siiyey waxay u adeegsadeen inta xooluhuba u adeegsadaan. Xooluhu inay bahal ka cararaan ama wax cunaan ama inta araggooda waa u adeegsadaan, dhegtoodana waa u adeegsadaan, caqligoodana waa u adeegsadaan, waa daaq tagaanoo waa soo xeroodaan, si ay dhashoodu u taranto waa iskoraan. Haddaa bini aadamku uu intii noqdo inaad waxna cunto, waxna cabto, dumarna guursatid ama nin guursato gabadhu, intaa xayawaankuba wuu yaqaanaa. Walaqad karamnaa bani aadama baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan waa inaad derajada xayawaannimada ka kor marta. Waxaad ka kor maraysaa haddaad mustaqbalka garanayso iyo makhaatirta iyo mashkilaadka kugu soo socda. Sida awgeed Ilaahay kuwa wuxuu ku tilmaamay caqli iyo garaad iyo wax faham iyo wax maqal iyo wax aragtoona inaanay lahayn. Dabeetana Ilahay wuxuu uhi: ulaa'ika kalancaam, kuwani waa xooloo kale. Markaase haddana la yidhi: bal hum adal, waa ka liitaan. Waa xooloo kaloo adawaadkan intay u adeegsadaan waa inta xooluhu u adeegsadaan, waa ka liitaanoo de iyagu bini aadam bay ahaayeen. Waxaa la rabay inay xoolanimada ka sarreeyaan. Mar haddii ay ka sarrayn waayeen iyagoo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala wixii ay kaga sarrayn waayeen, waxay kaga sarrayn lahayn iyadoo Alla siiyey, waa liitaan. Sidaa awgeed uma baahnin garaadkeenna iyo aqoontaada iyo raganimadaadu inay noqoto sidaad wax u cuni lahayd ama sidaad wax u cabbi lahayd ama sidaad mara u xidhan lahayd ama sidaad gabadh u guursan lahayd. Hadday aqoontaadu ku soo ururto, waa aqoon liidata. Aqoontu waxay ahayd inay u tallowdo xad ka sarraysa xadka xayawaanka. Xayawaanka Qur-aanku wuxuu u adeegsadaa marka basharka lagu tilmaamo waa maruu bini aadamnimadiisii luusgareeyey ama lumiyey. Ninka caalimka ah Ee aan diinta ku dhaqmine barbar cararay, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kalkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ey buu la mid yahay, haddaad eridana carabkuu laalaadin, waa haraaryoon, haddaad iska daysana waa haraaryoon baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa wadaadkii kitaabka dhinac orday. Rabbi subxaana wa tacaala caamada diinta iska dhagamarta wuxuu ku tilmaamay kaannahum xumurun mustanfiratun farat min qaswara, dameer farow libaax eryaday oo orday oo kale ay la mid yihiin baa Ilaahay yidhi. Dameer farowgu wuu dheereeyaa baqahana, dee hadduu libaax ku soo cararo inuu xoog u ordi doonaa la tilmaamaya. Caamada isdhagamaraysaee Rabbi ka jeesatayna waxaa lagu tilmaamay dameer cararay inay la mid yihiin. Wadaadka kitaabka xambaarsan ee aan faa'iido badan ku qabin waxaa lagu tilmaamay dameer bugaag la saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya inay la mid yihiin. Idan mar kasta oo qofka bini aadamkii caqligii iyo garaadkii iyo maqalkii iyo araggii la siiyey uu Rabbi ku caabudi kari waayo amase uu naar iskaga ilaalin kari waayo, waa mushkiladii ugu weynayd caalamku waa naar, haniimadii ugu weynaydna waa janno iyo Rabbi aragtidii. Labadii waxay ugu waaweynaa haddaad lumiso, macnaheedu waxa weeyaan xoolahaad ka liidataa, xoolo ma gaadhid ee waad ka hoosaysaa, darajadii bini aadamkana hoos baad uga sii dhacday. Waayo gaaladu darajadaasi markay ku dhacaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay yaclamuuna ظaahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Nolosha muuqaalkeeda saray garanayaan baa Ilaahay yidhi. Ama badda quus ama cirka duul, waa the same life. Nolosha muuqaalkeeda saray garanayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Aakhirase hafla baa kaga sugan yihin baa Rabbi leeyahy, waa moogan yihin. Waxaynu u baahanay marka iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gafla litundira qowman maa undira aabaa'ahum fahum gaafiluun. Waxyigu wuxuu u soo degay inuu khaflada inaga qaado, inaynu nolosha si dhaba u aragno, inaynan ilaabin wixii mudnaa in la xasuusnaado. Haddii aan ku tilmaamay khafladu inay xanuuntay, dhakhaatiirta markaad u tagto xanuunka waxaa jira waxay yidhahdaan symptoms, acraad, wax lagu garto qofku inuu xanuunkan hayo. Markuu kaneeca ku hayso, marka afku ku qadhaadhaado ee margiyadu ku xanuunaan ee xumadu badatay caynkana, waxaa markaad ku akhrida dhakhtarku buu yidhaahdaa yes, kaneeca haysa, ha la siiyo kiniin kaneeco. Adu kaneeca maad sheegin, laakiin waxaad sheegtay maxay? Acraad, tilmaamaad sheegtay. Tilmaamahaasu wuxuu ka fahmay dhakhtarku xanuunkaagu inuu yahay kaneeco. Tilmaamahaad sheegtay wuxuu ka fahmay xanuunkaagu inuu qaaxa yahay. Tilmaamahaad sheegtay wuxuu ka fahmay xanuunkaagu inuu noocaa yahay. Tilmaamaa jira haddaad isku aragtid aad khatar ku sugantahay, khafladii waa soo socotaaye is ilaali. Marka maxaa ka mid ah khaflada calaamaadka lagu yaqaano? Waxaa ka mid ah altakaasul can altaacaat. Haddaad aragto qofkaoo ka caaji, haddaad naftaada aragto iyadoo marka cibaadada iyo taacada la soo qaadana ay caajis iyo wahsi iyo hamaansi bilaabayso, marka sheekada iyo hadaltirada iyo tirorogta la wadana aad nashiid iyo qof firfircoonoo soo jeedo aaraa badan oo hadal fiican oo warramaya aad noqoto, ogsanow xanuunkuu bilowbuu kugu yihi. Waa wax ka mid ah acraadii. Sidaa awgeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu waxay tilmaamayaan wax arrinkan u eg. Maalan Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqa markii la sifaynayay: walaa yaatuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala sifada munaafiqnimadu qalbigay degtaa. Garan maysa adigu qofku ma munaafiqba ma mu'minba waxa qalbigiisa ku jira, laakiin munaafiqnimadu markay qalbiga degto Acraadda, symptomska, xumadda ka muuqanaysa aad ku qiyaasaysa, aad odhanaysa kani waa xaggaas uu sii janjeedhaa. Waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi: laa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda ma yimaadaan iyagoo caajisa oo ay ku dhib tahay mooyaane. Halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaaddu ay u ahayd markay dhibtu qabsato meeshuu miciinsadaba, arixnaa biha yaa Bilaalu lahaa, istaciinuu bisabri wasalaa, Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayey. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo dagaal ka soo noqday oo saxaabadu soo socotay ayay meel degeen. Dabeetana waxaa la yidhi salaaddii subax yaanay inaga tegina, yaa ina ilaalinaya, yaa salaadda inoo ilaalinaya? Ciidanka inta kale ha iska seexatee. Bilaal baa yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, anaa gaadhka qabanaya, anaa salaadda ilaalinaya. Waa la daalay, dagaal baa laga yimi, muddaa la socday, waa goor dambe. Bilaal baa wuxuu yidhi: anigaa idin ilaalinaya, iska seexda. Dadkii baa seexday. Bilaalla fadhiguu ku gamaysna. Cadceeddii baa soo baxday. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa indhaha kala qaaday iyadoo cadceeddii soo jeedo. Dabeetana dadkii baa kaakacay. Bilaal baa la yidhi: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, allihii naftiinna qaada anan tayda qaaday. Anugu waa fadhiyo soo jeed waan islahaaye, waa anna ila tagtay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: taxawaluu can makaanikum aladii asaabatkum bihi alghafla. Waar meesha tan khafladu inugu haleeshay inaga rara buu nebigu yidhi. Xataa kuma tukanin, bal meeshan inaga raro meel kale oo aan khafla inugu haleelin. Nebigu muxuu khaflo ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam? Hal habeenoo dagaal laga soo baxay oo lasoo lugeeyo, dhibi timi oo uu gaadhkii lagoo dhigay uu salaada dadka u toosin lahaa, oo dabeetana ay dhacday in cadceedda ku soo baxdo, ayuu nebigu wuxuu leeyahy: taxawaluu can makaanikum aladii asaabatkum bihi alghafla. Idan haddaad aragto adigoo jumaca iyo jamaacaadka jarjaraya, waa mashkilad, waa calaama ka mida calaamaadkaasi. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim ku yaalla, duul ka tageen oo ka tageen, yacnii jimco ka tegistooda joojiyeen, amase Ilaahay subxaana wa tacaala layakhtimanna Allahu calaa quluubihim, Ilaahay baa qalbigooda dhababi doona, kadibna waxay ka mid noqon doonaan buu nebigu yihi kuwa khaafiliinta ah. Haddaad jimcaha ay ku dhaafdhaafo aad u jarto, waxaad ku biiraysaa ahlu khaflaha. Haddaad aragto duul salaaddii jimco oo la aqimay amase la adimayo dukaanka weli sii iibiibinayo wada, ogsoonow khafladii baa ku haleeshay. Calaamaadka khaflada lagu garto waxaa ka mid ah, ayay culammadu yidhahdeen, alistihaana bilmacaasi. Qofkoo agtiisa ay ku fududaato macsidu, adhowaad iska toobadkeena ama caynkan ee iska samee, tan gabadhan iska salaan, tan la sii hadal, waxaan samee, halkan ka bax, waxoogaaga ribada iminka doorka ka dambaad ka toobadkeenaya iska wad, haluma jara. Dunuubtii waaweynayd iyo macaasidiiyo qofka la fududaada. Bini aadamkana Ilahay wuxuu ballan qaaday in la itixaami doono. Waxyaabaha calaamaadka ah hadaynu wakhtigoos ka soo koobno, waxaa ka mid ah qofka oo wakhtigiisu uu lumo biduuni faa'ida. Raasamaalka ugu weyne qofka bini aadamkii haystaa waa wakhtiga, waayo cimriga la sheegaya waa imisa? 60 baan jiray, 50 baan jiray, 70 baan jiray, waxaanaad sheegaysaa waa saacadaha kan. Jaaniska aad nolosha ku haysataa waa saacadaha kan, waa ra'samaalka xaqiiqiga, waa ra'samaal. Saacad waliba markay tagto waxa kaloo dhan waa la soo celin karaa, isaga lama soo celiyo. Saacaddii ku dhaaftay ku dhaaftay, intahat, ma soo laabmayso. Wixii ugu weynaayey qofka bini aadamku uu haystay, saxaabada waxaa la yidhahdaa waxay caan ku ahaayeen wakhtigooday kaga shaxiixsanaayeen dirhamka iyo diinaarka. Innagu yacni lacagtaynu bukhala ku nay wakhtiga, laakiin waad ogosha inaad iska sheekayso, boodbooddo, waxa ka iska wado, ama wax soo bax haddii lagu yidhahdo aad baad gacanta u xejinaysa. Iyaga xooluhu qiimaha weyn may samaynin wakhtiga. Axadu saalixiin baa waxaa la yidhi, mid baa wuxuu yidhi: waxoogaa baan rabaa inaan kula sheekaystee sheekh, iyara sug. Wuxuu ku yidhi: orodoo cadceedda jooji. Yani cadceeddu way igu socotaa, time baa igu socda buu leeyahy. Dardasho war uma hayo weeyaan, wakhtaa soconaya.
Haddaad aragto qofka oo wakhtigiisu uu cidlo kaga lumayo, waa xanuunka kan baa haya. Qofka oo aanay la weynayn waxyaabihii uu Ilaahay ugu dhowaan lahaa subxaana wa tacaala, qofka oo aan Qur-aanku raadaynaynin iyo cibaadaadka kani, waxaasoo dhamme, ikhwatii fi lcaqiida, waa acraad ama symptoms ama calaamado khaflada lagu garto. Waxaynu kale isweydiinaynaa, maxaa sababa? Ninka dhakhtarkii marka lagu idhaa kaneecaa haysa, lab-ka markuu kuu diray dhiig kaa qaadee la eegeego, waxbaa jira ay odhanayaan, waxan baa jidhkiisii ku jiro oo waxaasaa wuxuu sababay in waxa kani, yacni asbaab baa jirta kaneecanimadu. Maxaa sababa? Waxaan leenahay sababta ugu weyni waa aljahlu billaahi wa bikitaabihi wa bilislaam. Waa qofka oo jaahil ka noqda Alle subxaana wa tacaala iyo kitaabkii uu Nebi Moxamed u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladii loo soo dhiibay. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiir? Indhooliya miyay siman yihiin baa Ilahay yidhi ku indha qabaa? Maxaa u dhaxeeya? Dee aragtaa u dhaxaysa. Jahliga iyo cilmiga aragtaa u dhaxaysa. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiiru wala aldulumaatu wala alnuuru wala aldillu wala alxaruur. Waxyaabaha sababa khaflada waxaa ka mid ah saaxiibada xun. Haddaad xuma rabto inaad ka tagto, dadkiisa ka tag. Haddaad rabto inaad xuma dayso, xumaha dadkiisa daa. Rafiiqa, saaxiibka xumi waa ku kaxaynaya adigana. Sidaa awgeed baa nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiisi tilmaamaya saaxiibka xun iyo dhibtiisa. Waxaa ka mid ah yacni environmentka saalix oo dhan aad ka tagto. Haddaan soo koobno, maxaa cilaaja qoflada haddaad isku aragto? Maxaad kiniinkaad u baahantahay inaad liqdo si aad u bogsatid? Maxaad u baahantahay inaad liqdo si aad arrimaha xaqiiqadooda u aragtid? Waxaan leenahay, koo, waxaad u baahan tahay altawba uma alcilm, inaad Ilaahay u noqotid subxaana wa tacaala ee toobad keentid, cilmina baratid. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Cilmi, tawxiidka baratid, Rabbi baratid, cadaabka baratid, janno ogaatid, naar ogaatid, qiyaamo ogaatid, waxa hawl iyo dhib dambeeye garatid, wax walba aad qiimihiisa xaqiiqigaa baratid. Waxaynu u baahanay inaynu iimaanka cusboonaysiinno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay iimaanku inuu u gaboobo sida maradu dusheenna ugu gabowdo. Dabeetana Ilaahay waxaa weydiisataan buu nebigu yidhi in Ilaahay iimaankiina cusboonaysiiyo. Iimaankaaga inaad cusboonaysiiso, waxaa cusboonaysiiya waa meelaha wacdigu ka socdo, meesha diinta lagu hayo, cibaadaadka, waxaasaa cusboonaysiiya. Waxaad u baahan tahay inaad dhulka khayrka lagu hayo iyo dadka wanaagsan raacdid. Ilaahay oo Nebi Moxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, Rabbi tabaaraka wa tacaala oo nebigiisii la hadlayabaa wuxuu leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Ilaahay baa wuxuu nebiga ku leeyahay, naftaada waxaad ku sabir siisaa inaad la joogto oo u dulqaatid oo la dhaqantid maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah wla tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya wla tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Ilaahay baa wuxuu nebigiisi ku leeyahay, inta wanaagsan la fadhi, naftaada ku sabirsii kuwa gelin horiyo gelin dambeba Rabbigood xusaya ee baryaya ee Ilaahay wejigii raadcaynaya. Indhaha ha u taagin baa Ilaahay leeyahay inta xoolaha leh, zahrat alxayaati dunya inta haysata. Waxaa laga yaabaa dadku inuu is idhaahdo, wallaahi hebel oo saaxiib fiican oo lacag haysto haddaad la raarraacdo waxba kaaga soo duulduuli doona dhankiisa. Laakiin miskiinka masaajidka iskaga warwardinaya ama wadaadka kutubta akhrinaya haddaad ag fadhido, maa tastafiid minhu shayan. Yani waa maqaayiiskaa qaldan. Maqyaaska dhabta ahi waxa weeyaan inaad saaxiibada inay kugu kala dhow yihiin siday Ilaahay ugu kala dhow yihiin.
Dadku inuu kuugu qiimaysan yahay sida Ilaahay awliyadiisa u yihiin. Qofba qofkaad is leedahay Ilaahay buu uga dhowye ku dhowow, kaasaa kalgacalkiisa iyo dhowaantiisu aakhiro wax ku taraysa, bale kaasaa la fadhigiisu wax ku taraya. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga uu Rabbi ka warinaya, Saxiixu Muslimka ku yaalla, waxa uu Rabbi tilmaamayaa, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramayaa inay jirto malaa'ig dunida dawaafta oo raadisa meel Ilaahay lagu caabudayo ama dad Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusinaya, oo kuwaa markay arkaan la fadhiisto oo la dega, oo dabeetana Rabbi weydiiyo malaa'igtaasi maxay addoommahaygu qabanayaan, oo ay u sheegaan Ilaahay inay u tasbiixsanayaan oo wardinayaan oo Ilaahay xusayaan. Xadiidka maxalu shaahidka haddaan tago, marka u dambaysaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: malaa'ig yahay, waxaa markhaati ka noqotaan inaan dembigooda dhaafay. Malaa'igtaa waxay tidhahdaa: Ilaahayow, waxaa la fadhiyey mid aan iyagaba ka mid ahayn, mid baahi iyo dan kale iskale, xaajo kale mid lahaabaa ku jira oo aan isagu ka mid ahayn kuwii wardinayeyba. Rabbi baa wuxuu yidhahdaa subxaana wa tacaala: fashhaduu annii qad ghafartu lah, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Markhaati ka noqda baa Ilaahay yidhaahdaa, isagana dembigiisa waan dhaafay. Qoluu la fadhiyaabaa Ilaahay yidhi, kii la fadhiya aanu hoogin. Idan kuwa Ilaahay ku dhadhow fadhigaad la fadhiisato ayaa Ilaahay dembigaaga ku dhaafi karaa. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waa duul cidda la fadhiisataana aanay hoogin. Waxaad u baahan tahay dhulka khayrka inaad ku dhowaato, aanaad ka fogaanin. Nabi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamaya: man badaa jafa, waman ittabaca sayda ghafal, waman ata sultaana iftatan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man badaa jafa, ninka reer miyiga noqdaa waa adadkaadaa, waa nolol adadag nolosha baadiyo. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman ittabaca sayda ghafal, ugaadhsataduna ghafla ku dhacda buu nabigu yidhi. Ugaadhsatadu dee meesha dadkuba wuu ka tagaa, ila waa nin ugaadh raadinaye. Meel ugaadhi joogto, bahal meeluu ku noolyuu raadcaynaya isagu. Markaa siduu ugaadh raadcadeed ugu jiro, jamac iyo jamaaca iyo meel lagu cibaadaysanayaba uu ka dheeraadaa. Akhiiran waxa ku dhacaysa maxay? Ghafla buu nebigu ku tilmaamaya, mooganidii ama dhoohanidii baa ku dhacaya. Dee hadda ugaadhii berigii hore ee reer miyiga bahalkan la dabagalahay, ugaadha iminku waa doolaarkan iyo waxa kan. Dadku say lacag unu raadinayaan ba Ilaahay bay ilaabaan. Lacagay halkay gashayba waa laga dabagalay. Haddii Talyaaniga lagu sheegay, haddii Maraykan lagu sheegayo, dunida dabadeeda haddii lagu sheego, lacag waa sahankeed. Hadduu warkeedu ku soo gaadho waa la daba socdaa. Idan hadduu noloshaadu noqoto sidii lacag loo heli lahaa, qad ghafalt. Waa sayd cusub, waa ugaadhsiga casriga ah ee wakhtiga kan jooga. Ninka uun boqorka iyo agagaarkiisa ka fogaan waayana waa imtixaan maabuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sultaanka iyo madaxda iyo intanuu ninka isku nanabaa inta badan iftatan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa imtixaanma. Waxaynu u baahanay marka si aad khaflada uga baxdo muqaatacatu rufaqaa'i suu, dad xunka iskaga tag, dadka fiican ku dhadhowow. Si aad khaflada uga baxdo, Ilaahay dikrigiisa badi, xuska Alle subxaana wa tacaala iyo baryadiisa badi. Dadku waxaad moodaa baryadu inay iskagaba yartay. Baryada Ilaahay badiya subxaana wa tacaala, badi xuska aad Ilaahay xusayso subxaana wa tacaala. Qur'aan akhri, cibaadayso, wardi, dikri, aayaad akhri. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegayaa Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa wax aad u fadli badan oo tiro badan, tiro badan, tiro badan. Waxaynu u baahanay inaynu badinno. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay xuskiisa badiya, aad naftaada ka xusayso Alle subxaana wa tacaala, gelin hore iyo gelin dambe iyo wakhti walba Alle xus. Oo walaa takun min alghaafiliin baa Ilahay yidhi, kuwa dhoohan ama moogan ama hilmaansan ha ka mid noqonin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Tirmidi warinaya, Sheekh Alalbaanina Xasan ku tilmaamay, waxa uu soo maray haweeno, wuxuu ku yidhi: "Calaykuna bitasbiix." Haweenow, calaykun bitasbiix, ay ilzamu tasbiix. Haweenow, laazima tasbiixda iyo tahliish iyo taqdiir, wardiga laazima oo faraha ku tirsada, fainahunna mustantaqaat, aakhiro markhaataa la gelinayaaye. Walaa takfulna buu nebigu yidhi. War hoy dumarow, haafil ha noqonina, ha ilaabina Ilaahay wardigiisa, inaa Alla xustaan ha ilaabina, oo haddaa Alle ilowdaan naxariistaa ilowdeen weeyaan. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a 10 aayaatin fii leyla lam yuktab min alghaafiliin." Habeenkii ninka 10 aayadood akhriya laguma qoro kuwa ghaafiliinta ah. 100 aayadood ninka akhriyana qaanitiintaa lagu daraa buu nebigu yidhi, kuwa khushuucsan. Waxay ahaayeen saxaabadii iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wardigooda iyo dikrigooda iyo salaadooda iyo qur-aanka marar badan isku mid qudhaa bay ahaayeen. Inagu waxoogaa baynu qur-aan intaynu yara akhrino iskaga tagnaa, ama in yar baynu gacma ka wardina iska tagnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaad sunnaa intuu u kaco ayuu quraaba khamsa sita ajzaa wax ku dhodhow ragcad ku akhrinayay. Hal ragco uu taagan yahay ayuu wuxuu akhrinayaa maxay? Shan jis, lix jis. Innagana taraawiixda oo dhan jiskaa lagu akhriya maxay nagaga culays badan? Isna waa ragca waaxida ayuu intaa ku akhrinayay. Markaasuu saxaabigii oo xadiidka warinaya leeyahay, intii uu taagnaa in leeg buu rukuucsanaa oo muxuu akhrinayay? Dee subxaana rabbiya alcadiim taa aynu naqaano waa wardinayay. Isagoo iska rukuucsan ayuu wardinayay. Intii in leeg buu sujuudsanaa, muxuu akhrinayay? Subxaana rabbiya alaclaadaasuu akhrinayay, waa wardinayay. Salaadiisii, wardigiisii, xisbigiisii qur-aanka, wixiiba meel buu isugu geeyey. Waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badinno oo dikriga iyo ducada, siiba waqtu lghafla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiid xasan culimmadu ay ku tilmaamayaan ducaau suuqa xadiidkan sheegaya. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka subaxii suuqa markuu gelayo yidhaahda "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir" yidhaahda, waxaa loo qoraa buu nebigu yidhi alfa alfa xasana, waxaa laga masaxaa alfa alfa sayi'a. Alfa alfiga ma taqaanin? Luqada Carbeed waxaan hadda milyuunka la yidhahdaa kuma jirin. Alf alf waa kun kun lagu dhuftay, kun kun lagu dhuftay waa maxay? Waa 1 million. Hal duco oo sadar ka yarba haddaad akhrido, 1000 dembina lagaa masaxaya, 1 milyan oo dembina lagaa masaxaya, 1 milyan oo ajarna aad leedahay. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan waa waqtulghafla oo dadku ma haleelo. Dukaanka yaa Rasaaq yaa Fataaxduu bilaaba, hunguri unbaa bilaabma shaqada markaad socdo hunguri rabbiba. Dadku inta badan waa wakhtiyada ilaabaan. Laakiin suuqa markaad gelaysa haddaad ku bilowdo, waxuu nebigu tilmaamaya waxa kan awqaat alghafla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa cibaadada dadku ay la yimaadaan waqtu lharj aw waqtu lfitna, wakhtiga dilka iyo dhac iyo boobka iyo dhibaatooyinku jiraan, qofka cibaadaystaa waa ka hijratin ilaya buu nebigu yidhi, hijro aniga laysoo hijroodoo kale. Walhijratu tajubu maa qablaha, haddii xadiidkii alislaamu yajubu maa qablah, hijraduna sidoo kale iyana waa tirtirtaa. Hijro Nebi Maxamed aad u haajirtay bay la mid tahay baa la leeyahay wakhtiga fitanka iyo imtixaanku jiraan haddaad adigu cibaadada badsato. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa salaadba inay u fadli badan tahay marka faralka laga yimaado ta la tukado wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan haddaad adigu kacdo. Habeenkii markay dadku hurdaan haddaad adigu salaad u kacdo, fariidada shanta ah kadib waa ta u fadli badan ee la tukado. Idan waxaynu u baahannay dikriga iyo ducaaga iyo Rabbi subxaana wa tacaala xasuustiisa inaynu in badan badinno oo in badan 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 Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhanno. Waxyaabahaan tilmaamaya waxa weeyaan wax fudaydinaya inaad khaflada ka baxdo, wax fudaydinaya inaad Rabbi u dhowaato subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo gebagabaynayaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam Bisha Shabcaan oo kale soonkuu badin jiray. Markii la weydiinay wuxuu yidhi: waa shahrun yakfulu canhu nnaas, waa bil ay dadku hilmaamaanoo Rajab oo ashhurulxuramka ka mid ah iyo Ramadaan oo fadli badan bay u dhaxaysaa. Marka awqaatulghafla buu nebigu xataa cibaadaadkiisa la eeganayay. Waxaan ku soo koobayaa marka, waxa ugu mudan inaynu xasuusnaanaa waa Alle subxaana wa tacaala iyo mustaqbalkii nolosheenna, oo ah sidaad naar uga badbaadi lahayd. Salaamo nabadgelyo la helo waxa ugu weyn inaad jahannamo ka badbaado. Haniimo la helana waxa ugu weyn jannada iyo Rabbi aad aragto subxaana wa tacaala. Idan wixii ugu weynaa ee qof bini aadami iyo ummad iyo dowlad ay heshaa dadku haafil ka noqday. Dowladihii iyo ummaddii iyo dadkii dhaqaalaha la fiicnaysiiyey, iqtisaadka bariiska iyo cunnaduma laga warramaya. Waxay ahayd in dowladda iyo ummadda iyo dadkoo dhammi ka fakari lahaayeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamay dowladdu maxay qabataa. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaa baa Ilahay yidhi. Waa kuwa dhulka markaanu makansiina baa Ilaahay yidhi, aanu u dhiibno, maxaa laga rabaa inay qabtaan? Aqaamuu salaata wa aatuu zakaa. Waa salaad bay oogaan baa la leeyahay, zakana way bixinay. Kuwan baa acmaashan baa ah qiimaha xaqiiqigaa waxa leh. Marka kelmaddaydu waxay ku koobantay naftayda iyo idinka baanu ku waaninayaa aan Ilaahay xasuustiisa badinno. Haddaad Ilaahay ilowdana waa maciisho dankiya, sida Qur-aanku tilmaamayo: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa wakadalika najzi man asrafa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ciddii xasuusan ayuu Allana xasuustaa. Rabbi wuxuu leeyahay xadiid alqudsi ee Nebi Maxamed sheegaya calayhi salaatu wasalaam: anigu waxaan cinda danni cabdi, malahu addoonkaygu iga malaysanayo xuskiisa. Haddaad Ilaahay xusto isna waa ku xusayaa fii mala'in ka khayr badan mala aad adigu ka xustay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu toobadayna waafajiyo, kuwii aakhiro liibaana, adduunkana aan hooginin Allaynaga yeelo. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Ee aadkii aadka u muhiima, taasoo ka warramaysay marka waxa weeyaan qaflada amba mooganaanta. In sha Allahu tacaala, sidaad maqlayseenba, mustaqbalka qofku waxa weeyaan, walaalayaal, waa Ilaahiisa subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado, waa aakhiradiisa uu eegto, caqliga iyo markaa waxa weeyaan. Jazaahu Allahu khayran muxaadarada.